Maqlaysaa? Isagoo afkiisa oo shaksiyo hadlaya, markaana jindagaagay buu noqonaya. Laakiin maha Garxajis, maaha afkii Garxajis. Qadiyadda Garxajis waa stable, isma bedeli karto. Waa rabitaana colaad iyo nabad. Isaaqoo mid inoo doora. Habara Walay gacanta idinka xilka ku hayo, colaad iyo nabad taa keenaysaan keena, wada joog iyo kala tag taa keenaysaan gacantiinay ku jirtaa. Taasaana muttafaqun caleyh hor isku waafaqaynaa. Suldaan Xasan Muuse Biixi, Dhegaweyne, yarka maxkamadda fadhiya, ka mucaarad sheeganaya, ka muxaafid sheeganaya, ka daha dabadiisa ka qoslaya, colaad iyo nabad beelweynta Habarawaley inaynu ku wada noolaano ayuunbaa keenaysaa. Taana diyaar baan idinku noo, wallahi billahi tallahi diyaar baan ugu nahay. Colaad iyo nabad taa keenaysaan. Wixii intaa udhexeeya waa hanaash, kanaash iyo wagaash. Haddaa maqlaysaan, qaar annaga ka mid hadday been idiin sheegaan oo baastahu dheella ku kariya, waxaan idin leenahay been bay idiin sheegeen. Ee wallaahina nin laba xiliyood intuu soo fadhiisto ururaa la gelaya odhan karaynin, wallaahi inaanu ku dhicin. Haddaa maqlaysaa, Faysal Cali Waraabe waa bedelo, waa la tuuraya, Cirana waa la tuuraya, Caddo Gudana waa la tuuraya, guddidiisa dhammaantood waa tuuris. Miyay ku dhacaan? Maya wey. Maxaa ku dhacaya? Way baxayaan, waddaday ka baxayaan, iska tegayaan. Waa tuuris giddigood, giddigood waa changeable, dhammaantood waa la bedelaya. Saaxadda siyaasadda halka loo wadaa la bedelaya, hoggaanka reerka la bedelaya, guddida buurtii la koraya mar labaad iyo hoolkii Cali Sahyare waa furan yahay, lacagtii qurba joogtuna waa noo diyaar, guddoomiye cusub iyo guddi rag hagayaa la samaynaya. Guddi waa bedel. Ma maqlaysaa? Markaa nin soo hor fadhiisan karaa ma jirto. Dacaayad kutiri kutiraana iyadana daaha ka laliya. Qadiyadan Liibaan ma laha, Cadiguda ma laha, Cira ma laha, Faysal ma laha, Ucid ma laha, cid kale ma laha, magaca doonto sheeg ma laha. Oo masiir ummadi leedahay oo lagu waayey arwaax, oo lagu waayey mood iyo naf iyo hanti iyo dhiig iyo dheecaan, oo lagu waayey mudaharaad, oo lagu waayey sumcad fara badan oo la liqay. Rag baa xiniyaha laga gura, habla 33-aa Garbahaarey la geystay, qaar baa laamida lagu tuntay, qaar baa dhafoorka laga toogtay, qaar baa calaamadda laga qaato buuriye lagu riday, qaar baa la dilay oo inta guryo la geeye lasoo ciqaabay, qaar baa Burco lagu laayay 17, qaar baa maamuus horteeda lagu toogtoogtay 17, qaar baa 11-kii Ogost 2022 nafahoodii, arwaaxdooda, dhiigooda saa dhulka loo qubay. Dad baa daalay, islaamaa dhiikar ku dhuftay, dad baa xanuustay, dad baa subax walba xanuun ka qaaday qadiyadda meesha taagan, dad baan seexanoo indhuhu madoobaadeen oo 5 sanana microphone loo hordaayey, koob 6 sanana habeen iyo maalin dul taagan. Waayo ninka laba xiniyoodka markaa ku jira Garxajis intuu soo fadhiisto odhanaya waxaanu raacaynaa laba nin oo Habarawal sharci ay gacanta ku samaysteen, isaaka reerka ku jira waa ina ayo, abtirsiintiisu waa ayo, magaciisu waa ayo, titlekiisuna waa maxay? Anigu saddexdii idinku waaweynaan sheegay, guddida 21-ka Cadda Guda horkacayo iyo Cir iyo Faysal ma laha xiniyo kuma jiro. Haddaa maqlaysaa, ereyadaa odhan karaa manaaha beentay, run baan idiin sheegaya. Wallaahiga wallaahina nin xiniyale oo Garxajisa soo fadhiista aynu odhanaynin hortiisa intuu halkaas soo istaago ururaa la gelaya. Labadaa qodob baa bannaan: isa saar iyo tii soo horreysay lasoo horreysiiyo. Isa saarkuna waa samir iyo tanaasul iyo dulqaad innagu aynu samaynay oo dheeraada oona xaq ahayn, laakiin rag iyo rabbi waynu naqaanaa, xal waynu keeni karnaa. Dhaqaalahana waa wanaagsan tahay baxaya in mar la wada galo. Wixii intaa ka dambeeya ama qadiyad warqad Habarawala ha keenaan, ama warqad Bahayidoora ha keenaan, ama warqad Somaliland ay ku sheegaan ha keenaan, guriga hooyadood bay la tegayaan. Halkay la qabanayaan waa gurigii hooyadood, innaga maaha. Dhallinyaradeenana waxaan leeyahay, 32 sano waxay qaybiyeen 16,000 oo shaqaalaha, 12,000 Habarawal bay siiyeen. Adigu waxaad wadataa dhaweeye, iyaguna waxay wataan garande iyo tan. Haddaa maqlaysaa, adigu shaqaa daydaysa, iyaguna waa saddex mushaahar leeyahay. Adigu airportka xamaal baad ka tahay, iyaguna 5 milyan bay shandad ku qaadaan, xidigana way xidhan yihiin. Haddaad maqlaysaa, adigu dekadda daawadaad ka tahay, iyagana xeer baa uga xidhan. Adigu miigaad booqataa waa bilaa balli, iyagana balliyaa u qodan. Adigu scholarship ma heshid, A iyo B iyo C iyo plus iyo inaad hesho Iyaguse way helaan. Haddaa maqlaysaa, adigu siidhaad soo qaadataa, iyaguna qori ay kugu toogtaan baa loo soo dhiibaa oo ay kugu toogtaan, ay kugula dhacaan. Iyagu waa ku xidhxidhayaan, xiniya ka gurayaal, ku ciqaabayaal, laadayaal, dilayaal. Adiguna ardaygii fadhiyey baa tahay. Adigu you are more likely 90% inaad Madheero gasho iyo inaad jeelka Hargeysa gasho iyo in cidi iska kaa wanjasho. Adigu waxaad tidhahdaa sare uma qaadmayo, laakiin mid kalaa qaadmaya. Adigu haddaad darajada wasiir gaadho, agaasimaha ka hoos shaqaynaya, guulwadaata iyo jin dagaagan. Haddaad brofesorta, bilaa sumcad baad noqonaysaa, sidaa ina Baaruud uu shaqaynaya Muuse Biixi oo ka jaahilsan oo ka aqoon badan oo wuxuu doono oo aanu kelmad odhan karaynin. Xaq iyo dadaal, qiimaha iyo brofesorka iyo darajada halkaa doonta ka gaadh. Haddaba maqlaysaa, Soomaali weyn baa tahay, faqash baa tahay, cadowga gudahaa tahay. Qiimo kasta iyo si kastood u hadashood qaran u sheegato oo diiggii lixliya kii koodbuurba xisaabiso ood calan iyo Somaliland iyo jamhuuriyad iyo qaran iyo dowlad ka xisaabiso, you are automatically born stupid. Cadow baa tahay automatically nool oo dhashay. Si kasta oo u qancisaan oo u raacdaan, waxa ka sumcad badan ninka sidan u hadlaya. Ayay ka cabsanayaan, ka baqanayaan, ixtiraamayaan, dib uga fadhiisanayaan. Soo maqlaysaan? Waayo adiga sumcadda has to be earned weeye. Ixtiraam kuwa has to be earned, maaha privilege laysa siiyo. Jacaylka iyo wadaniyaduna waa shaqaysi, sida Mahatma Gandhi idiin sheegay inuu dhulka isagu leeyahay. Soo maqlaysaa? Markaan deegaankayga jeclay, dalka waan jeclay. Markay deegaankooda jecel yihiin, dalka way jecel yihiin. Laakiin laba damac baana kala wadaa. Aan ku qasba iyo qasbi maysid, maadoon baan ku ahaa. Waxa qayliyo soo fadhiistayna Maxamediid iyo marxuumkii dhintay Naaloore, iyagoo karayoole waa nala dhibay. Dhammaan afarta hodheelada baastada kariya waa wada jindagaago, way baqanayaan oo qof ma hadli karo, ganacsatadiinaan hadli karin. Mashruuc haddaad la timaado, more likely in lagaa laado iyo inaad qof iyagaa ku wareejiso. Hay'ad yaro enjoya haddaad furato, in lagaa tuuro iyo inaad qof ku wareejiso. At the same time cadowgii gudahaatay, you are the most stupid. Suuqa u ahayn waa sidii Muuse u ogolaado iyo siduu u dhiso iyo inta bakhaar u qaybiyo. Karasharkii waa la bixinaya, wuu iibinaya, waa siduu u ogolaado. Dhulka howlaha guud iyo guriyeynta ee Hargeysa badankeeda waa sidii loo ogolaado, sidii laguu jiifiyo inaad qaadato iyo inaad si aad leedahay ragga tusto oo aad berber istaagto, tirahdo maya, labadaa mid weeye. Haddoo maqlaysaa, dhalinyaro? Haddoo maqlaysaa? Dal aynu leenahay inagu ma lihin, aynu diidno, laakiin waxaynu leenahay damac rag leeyahay diidnay, doqonnimo rag leeyahayna diiday, qasab nin leeyahayna waanu diidnay. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane, ma 90 baa tiiso. War anigoo laandheero ceelka Hargeysa ku dhashay, nin daantaa ka yimi oo Sacad Muuse oo Muuse Biixi la yidhaahdo iyo carruuru watiyo dad sacabka u tumaya, dowladnimo wada sheegan mayno. Waa maqlaysaa? Waa inay daanta iyo daantayduba waxna xukumaan, xilkuna meerta noqdo. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, haddii calalla ay dhacdo, soo caawa geriyo nololiba way jirtaa. Calalla haddii xataa Cira soo bartaa ma fadhiyo, urur afkiisa hadduu soo mariyo, Gooja Caddaynu ka dagaalamayna. Haddaa maqlaysaa? 5000 oo dhallinyara intaynu isku raacno oo wada xoog leh ayaynu Buuhoodle iyo Gooja Cadda ka dagaalamayna. Wiilka Dhulbahantaynu ka barbar dagaalamayna. Jaamac Siyaad iyagaa wataa. Shalay Alitixiyaad iyo Xabashay soo kaxaysteen, oo waa kii golaha wasiirada Muuse kaga khudbadaynayay ururka Alitixiyaad baan la dagaalamaya 94-kii, isagoo Meles Zenawi Alitixiyaad eryanayo. Xabashidii riboodka lagu qabtayna waa garanaysaane, TPLF ta maqala laga keenay iyo sirdoonkii meesha wareegayay, qoryaha ridayay. Malaynaya wiilka Darwiisheed ayaan ka barbar dagaalamayaa, aniga iyo inta damiir kale. Gooja Cadde ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ka barbar dagaalamaya, oo imikadan xataa ii diyaara, iyadoon ururo lagu dhawaaqin. Ma maqlaysaa? Imikadan xataa diyaara 3000 oo wiil oo dhallinyaraa oo Garxajisa iyo inta ciidanka ku jirta inaan soo saaro oo aan Laascaanood koonaheeda iyo Buuhoodle waddada udhaxaysa aan ka dagaalano oo laamidaa la furo ilaa iyo Oog aan Sacad Yoonis u tegayaan oo Liibaana halkaan ku gamayaana ay tay Sacad Yoonis iyo Oog inaan ugu imaado oo bayska military Muuse Bixi oo ku leeyay aan la wareego, oo wallaahiya oo bilaahiya. Ma maqlaysaa? Gudaha ciidankay ka furmaysaa, Buuhoodle dusheeday ka furmaysaa. Been baana laysu sheegaya. Dhallinyarada yadaana diyaara.
Ina Cambaashe sow nin Daarood Ismaaciil oo Dhulbahantaamahoo idinka idinla jooga. Hargeysa ka dagaalan, Hargeysa laga dagaalami maayo. Suga, tan isku halka laga furaana idiin sheegaya. Hargeysa dowladii ma talle, nin baa jiifa laangaabo Muuse Biixi la yidhahdo. Ma maqlaysaa? Muuse Biixi la yidhaha. Halka dagaalku yaallaa waa dekedan Berbera. Dalka halka lagu kala baxaya, dowladda la sheegaya, waa waddada iyo dekeda Berbera. Beeluhu hadday iska hor tagaana, wixii kale waa cashuur. Ninka dekedaa xukuma unbaana dalka xukuma. Halka nin waalan baa jooga, reer Samataro iska cararaya, habeenka Xarshin tegaya. Haddaa maqlaysaa? Hargeysa nin waalan oo Xarshin tegaya ayaa fadhiya, dal maaha. Oo fahamtay baan malaynaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyaradeenna isu diyaariya bayska weyn ee military ee aan Buuhoodle ka furayno. Taasi waa innaga, adiga iyo innaga labadeeda. Soo maqlaysaan? Dhammaan jamaahiirta Hargeysa weeraraysay iyo kuwa kale weeraraysay, dirays baa xidhanaysaan, tuutii baa gashanaysaan, international communityga waxayna toos baynu uga qaadanaynaa. Haddaa maqlaysaan? Calanka Garxajisland ka Somaliland baa dhiig ku daatay, dhiigna gagama daadan. Koodbuur Somaliland ma sidan, Lixlana Somaliland ma sidan. Ma maqlaysaan? Magaalada Burco waxaa keenay nin Habar Jeclaayo nin Jibriil Abokor. Canjalada Xasan Ciise daawada. Hooyadin baa idinku tiri calan Somaliland la yidhahdo Lixla u dhintay iyo Koodbuur. Yaa waxaan idinku sheekeeyey? Habara walahayn TV-ga baxsane ayaa beenaa idinka xaday. Calanka miyaanu uga tegaynaa? Waa Somaliland baa lagu kala tegaya. Calankaanu uga tegaynaa, waa Sheekh Saxaaqiyadaanu uga tegaynaa, qarankay sheegayaan baan uga tegaynaa, xeerka ay laba nin oo Habara Wali ku soo saaranayaan baynu uga tegaynaa. Waxaynaan uga tegayn dhulkeenna, dadkeenna, hantideenna iyo maalkeenna. Intaa ka baxaynu leenahay. Haddaba maqlaysaa? Laba qodob ayaynu priority-ga saaraynaa. Inta damiir kale ayaana nagu raacaysa. Maaha dayuuska addoonka ka baastada Habarawal u daadinayso, kuwa City Palace 94 dushooda laga leeyahay, kuwa xeerka ay u sameeyeen laba nin oo isu ilmaadeeni ee wixii lagu ballamiyo dastuurka ay samaynayaan. Maaha addoomaha dhakada laga haysto ee riboodka xamaalka ka noqonaya ee Burco lagu addoonsanayo, Berbere lagu addoonsanayo. Maaha odayga baastada kariya, maaha ka qalbiga ka fakriga ee aan weligii soo qadaynin ee daar yar u dhisanayo daawanaya. Waa kuwa sumcaddooda iyo qadiyadooduba daar u tahay. Waa kuwa daaraduma aan danaynayn, laakiin qalbiyaduma ilaalinaya. Waa kuwa qalbi iyo mooraal iyo qadiyad iyo qabiil dhanoo jaba ay ka qaalisan tahay inay Somaliland iyo Soomaalidu jabto. Ma maqlaysaa? Aniga waxay igala qaalisan inay Somaliland dunto in qalbiyada beesha iyadu dumaan oo ay hankooda iyo qiimahooda iyo darajadooda ay samaysaan. Guriga iyagu waa laban, laakiin qalbiga carruurta iyadu laban maaha, hankooda iyo karaamadoodu laban maaha. Inan yaroo daantaa fadhiyaa inuu kaygu gaadi dhaweeya soo amaahdo, uu $10 islaan siiyo, midna saddex mushahar la noqoto, maaha amaah. Markaa dal dumay waanu dhisi karnaa, oo dagaalkii 1991-kii dadkii taagnaa baan ahaa ee 97-kii dhammaaday. Laakiin waxaanaan dhisi karaynin qalbiyo jaba iyo han jaba oo laba nin oo fadhiya maalin walba nin siyaasi oo kadinkaa yimi in la yidhaahdo wax ma helayo. Soo maqlaysaa? Saca in geeska laga qaraaco weeyaan oo baha ii door qof waliba gurigoodii ku noqdo. Annaga iyo Habarawalna waxay nabadda Habarawal ilaalin weyday, dowladnimada ilaalin weyday, calanka ilaalin weyday, qarnimada ilaalin weyday, sheekh saxaaqiyadda ilaalin weyday, waxay sheegaysa ilaalin weyday. I really do not care. Waxa iga wallaahiya inaan diyaar u ahay naftayda iyo arwaaxdayduba inay godo. Dhammaanna waan la wada hadlay, G20 ilaa kuwa kale fadhiya. Ma maqlaysaa? Xataa dhaqaalaha qaybtaydaan soo qaadanaya, ilaa Xamarta, ilaa koonaha, ilaa hay-adaha, ilaa international communityga. Odayguna halkaasu markaa siyaasadda ka yidhahdo dalkii waa kaa rogmanaya oo dhinac walba waa gubtay. Waa fahmaysaa? Markaa dhammaanteen waxaan isugu imanaynaa Buuhoodle, Cali Saahid, dhammaan ardaayada degan. Qof Ciise Muuse oo deegaankeenaa dhex fadhiyaya oo daaqsinu joogaya lama arki karo. Kii qaxayna uu qaxaynta joogana waa in la qaxiyo, ka tagaan oo ay baxaan si deg dega, waa inay u baxaan. Soo maqlaysaa? Subaxa ay halkaa la soo fadhiistaan si deg dega waa inay u baxaan. Soo maqlaysaan? Annagu cadowgii gudahaanu nahay, Soomaali weyn baanu nahay, faqash baanu nahay, kursiga ma talin karaan baanu nahay. Waanu ku qasbannahay inaanu urura gallo, waanu ku qasbannahay inaanu dekad reeru dayno, waanu ku qasbannahay oday baabacamado waanu islaynay inay riboodka laysado, waan ku qasbanahay inaad 5 milyan shan dad ku qaadaan.
Cumar Sayid iyo Afardayuusna halkaa xamaal carruurta ku siiyaan. Waan ku qasbanahay in 16,000 oo shaqaalo carruurtiinniyo aan biiliyo. Waan ku qasbanahay Cire iyo Faysal inay doorashada qasab ku galaan. Way ku qasban yihiin xeerka ay dejiyaan qabiil aniga ila midi. Sow sidaa maaha xeerkiinu? Doo maqlaysaa? Waxaanu ku qasbannahay inaanu Gooja Cadda idinku soo layno. Waxaanu ku qasbannahay, haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo Qorilugud iyo Garadag halkaa ilaashanaysaa, inaan qof Habara wali waddadaa Buuhood la imanin, qof Habar Jeclina qarasha ridi karin ayaan idin tusaya. Oo ilaa Buuhoodle, ilaa Cali Saahid, ilaa dekada Berbera buurtaa laga soo degay. Ninkii waalaana keligii guriga loogu tegay iyo beeshii Sacad Muuse keligii ciyaalkaa maalintaa ku filan. Ma maqlaysaa? Intaasaan idin leeyahay. Ciidanka Somaliland ay sheegaysaan iyo waxa halkaa idiin fadhiya shaqadayada maaha. Soo maqlaysaa? Haddii Caddo Gude iyo Cira xaataa helo ayaan loo baahnayn ee inta damiir kale iyo annagu aanu qayb ka nahay inaanu raacno Dhulbahante oo aanu idinla dagaalanno. Soo maqlaysaa? Oo aanu madaafiicda Gooja Cadda yaalla iyo inta meesha fadhida ilaa Buuhoodle ilaa Cali Saahid idin rarno ayaanu diyaaru nahay. Laakiin ha tilmaamina aakhira waxa tabacday baa yaalla. Ha tilmaamin. Haddaad ku riyoonayso oo aad leedahay Garxajis iyo Dhulbahanta ma wada dagaalami, ma iska barbar dagaalami karaan, ballan baan kugu qaadayaa taa inaan idin tuso, suma wallaahi, oon indhihiinoo shana idinku tuso, anoo liibaani weliba cid kalaba ya idiin dhaaranay, anaa idin tusaya. Malaayiin dhallinyaraana diyaara inay dagaalamaan, Gooja Cadda kala saaraan, waddadaa soo bannaystaan, halkaa la soo hadal qaado, Buuhoodle laga soo galo. Soo maqlaysaa? Oo Sacad Yoonis ilaa Dhulbahante qof u dhexaysa halkaasi aanay jirin. Halka kalena Cali Saahid ciidamada hubka iyo rasaasta inta Cali Saahid ka dagaalamaysa ee Ciise Muuse ka saaraysa lagu keenaya. Sheekh iyo buurta Gacan Libaax iyo intaasaan ka soo degaya, halkana la isugu imanaya. Dalka markaa aa u talinaysaan kuu yahay idinkaa ka jawaabi. Bari iyo galbeed iyo habraha dhexdooda dalka aa u talinaysaan ee xeerka u soo saarteen beesha Habar Waley idinkaa u talin doonaa. Waxay idinu talinaysaan halkii Alla idinku abuuray, cisbitaalka Hargeysa iyo maqaxida inanta Abaarsamiyay ahayd, dooxii Abaarso. Dal intaasuu Alla idin siiye. Sacad Muuse intaasuu u talinaya, Ciise Muusena intii Guban iyo xeebtii ayuu u talinaya. Ina Xaaji Cali halkaa u talinaysaan halkaa weeye. Halkaa xeerka usoo saarateenna waa halkaa. Haddaa Habar Jeclo jeegaan la gelaysaanna, galbeedka magaalada Burcay fadhiyaan. Ina Caynaba iyo Qorilugud bay iska ilaalinayaan Dhulbahanto, deegaankoodii bay ilaashanayaan. Qof waliba deegaankiisiibuu fadhiyaya. Haddaad 54 uga sheekaynayso iyo haddaad uga sheekaynayso cid kale, haddaad cid soo raranaysana, reer walba qabiilkiisii ugu tag. Reerkaad xamuul ku aheed iskaroga ka soo helayso waa qabiile, orada u tag. Laakiin wax u dhexeeyaa ma jirto. War ilaa Buuhoodle, ilaa Cali Saahid, ilaa Buurta Sheekh, ilaa dekada Berbera isku xidhan. Waddadan halleeyana way xidhmaysaa. Ina Biixi guriga yara Morgan buu fadhiya, waa baloodho. Xaq buu leeyahay baloodho inuu ka qaato. Waa dhaxal gaani laga dhaxlay nin Majeerteena oo cashuurtii dadweynaha gacanta ku hayay. Waxaynu isku haysanaa isago gurigaa maaha, tala iskuma haysano oo xukun iskuma haysano. Nin walibana xaafadiisiibuu ku noqonaya. Haddaba maqlaysaan? Laakiin waa baxaysaan oo waa tegaysaan. Deegaan la wada deganaanayana ma jirto. Galabtana waa tan dhalinyarada amray shir laga qayb geli karo oo Ciise Muuse iyo Garxajis ama la leeyahay Siciid Garxajis ama Habar Yonis iyo Ciise Muuse la leeyahay oo dhici karaa ma jirto. Totally uu dhammaaday. Ninkii taa arkaana gaari walba tallaaba sharciga waafaqsan buu ka qaadaya. Laba gaadha ugu qiimo badan, gaadhiga Caddaguda watiya ka Ciro wato, labadaba muraayadaha ka jejebinaysa. Iskaba daa ina Madarna muraayadaha kasoo jejebinaysa. Waxaan yaryaray suularka xidhan xisbiyadii waxaan ku jirana iyagay u taallaa. Ma maqlaysaa? Dalku waa laysuma joojiyaan buu ku jiraa. Haddii qarankii lagu ballamay iyo xeerkii xeer jajabka ahaayee ummadani ku ballantay nin waliba tuudoone ka yeelayo, oo ma deegaan anigu aan leeyaho awowgay waran iyo dhaxal ku keenay ayaanu gahaydh iyo dood iyo daanyeer ku doodnaa? Been weeye, been weeye, been weeye. Halka loo soo socdaanu ku dagaalamayna waa dekada Berbera. Halka laysku haystaana waa dekada Berbera. Anaan xalu hayaa Buhoodla dusheeda ilaa Buhoodle ilaa Berberana beeshaa degan. Markaan ciidanka diyaariyo, inta tababaran diyaariyo, intaa weeya.
Inta kalena waxaan amar ku farayaa inay Gooja Cadde ka tallaabaan, Sacad Yoonisku Dhulbahantee lasoo ka barbar dagaalamaan, qaybta kale kasoo dabaal dagaalamaan, intaa ciidanana qoobad ay galaan. Hartiga isu diyaar garoobaya iyo anigu cadowgii gudahaanay, faqash baanay, Soomaali weyn baanay, cadow baanay, looma joojiyaan baanay, istoberkii baanay. Sax, nin waliba siduu doono yeelayay, sidaa ayaa ii diiday aniga. Waayo ninka i joojinaya? Waayo inaan 5 3,000 oo dhallinyaraa Gooja Cadda idinku dabargooyo cidda i joojinaysaa? Waayo mayna Cadda gudaha ma? Waayo diyaar bay dhallinyaradaydu u yihiin, waana laydin rarayaa, waa baxaysaan, waa tegaysaan. Haddaa maqlaysaa, cadow gudad iyo cadow dabadeed, Somalilander iyo Soomaali weyn, faqash iyo Somaliland kaa nagu tilmaamaysaan, we really do not care. Waxay naga dhexeeyey xilkuinu meertaabu ahaa, tiina ma taallo. Cid kale naga dhexeeya sawcayi aflagaada maaha. Hobideeyoy, hada xaqu la xaqu daayimula gacan laminin doono gacantaha furanto. Kii caytamaya iyo kii ciiltamaya iyo kii wax duqaynaya iyo kii qaramaynaya iyo kii wax dacayadeynaya, asagay u taalla, waa hawl isaga u taalla. Ma maqlaysaa? Marka dhammaan dhallinyarada ciidanka halganka ee gobolka Togdheer, mujaahidiinta soo majeystayaasha ee actifeka ee gobolka Sanaag, Sool inta fadhida, Saaxil inta fadhida iyo inta caasimadda Hargeysa gobolka Maroodi Jeex fadhida, dhammaantiin waxaa wada diyaargaroobaysaan halgankaba dambaysa. Qof ina hor istaagi karaana ma jirto, qof idin odhan karo laba xiniyale ururaa la gelayaana ma jirto. Arrinta inay ku qasbannahay, qasabka iyaga ku ah, waa ballantii sharciga, isa saar iyo doorasho madaxtooye awoodeedii, qaafikirkeedii. Ma fahanteen? Innaga iyo Habarawal Hargeysa aynu isugu imananaya Berbera. Wax kale meesha yaallaa miyay jiraan? Wax kale oo aan idin quwad kale oo aan idinku idhahdo saaka waxbay qaribaysaa ama rogaysaa miyay dalka taallaa? May wey. Ma fahanteen? Intaasoo laysu wada geeyey markay taallayna waataynu Garxajisayna Cigaalini waa la kala adkaan waay. Marka waxa weeyaan systemkii yaa adkayn karaa? Systemku qabali inagu ka koobayay, maxaa inagaa ku jirnay? Innaga way baxaysaa. Maalinta ciidan la arko ciidanku baxaya, kala shaki baa imanaya. Manaaha ciidankii Caaroo kale, waa dhab, waa dhallinyaro qallafsanoo adag. Manaaha dad lacag doona dadka hogaaminaya, waa anagoo kale oo lacag inama goyso. Intaan lacag goyn baa kitaab isku dhaarsanaysaa. Intaan dahab iyo diinaar iyo dollar goynin ee damiirka iyo qadiyadda dadkoodu goysaa safka hore maraysaa. Intaan Sheekh Saxaaq iyo suldaan goynin. Dabaqlaysaan? Anigu ninkii soo eriyaday baan ahaa Suldaan Maxamed markii la doonayay magaalada Abakor, adeerkiina Baaruud gaariga kasoo jejebiyey. Gurigayga maalin iimaan uga sheekeynayay, isagii adeerkii wada sheekaysanaya, labada noo ilma adeerka ayo meeshii sheekaysanaya. Haddaba maqlaysaan? Masaan ma xasuusataa maalintan gaariga kaa jejebinayay ee gaariga kaa soo jejebinay? Ilaa kaam Hashin oo Araba ayuu galaa, kaama Bakorna waan ka soo eriyay, isagoo kiish lacaga sidaa oo Cigaal u soo diray Suldaan Maxamed. Haddaba maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay, iska daa oday inoo yimaadee, gaarigaynu kasoo jejebinayna. Kaydaa ciidan soo xareeya, erga soo xareeya, hal mid baynu inagu ku xaraynaynaa. Haddaba maqlaysaan? Waa madaxtooyadaasoo inagoo ka talino, reerka Dhulbahanta la yidhahna deegaankoodii uga soo baxno. Hal muslimuuna calaa shuruudi, shuruuddoodii waynu buuxinay. Dhulbahanta markaa waynu ama af ku baxo madaxtooyada ka timaadaa oynu ciidanka kusoo xarayno, ama waynnu deegaankoodii kasoo baxno. Waayo waa reerkeenu deegaanka joogna isku dan weeya. Naga baxaanu taagana, iyaguna naga baxay taagan. Beel ahaan waataynu ni dagaalka kuma jirno. Saakasta waan idinka barbar dagaalamaynaa baanu leenay. Laynkii iyo khadkii iyo ikhtiraacana wahowe, taasi dhib weyn maaha. Beeshuba waa diyaar, iyagaa nololi ugu jirtaa, iyagaa nololi ugu jirtaa, iyaga oo aan qarash iyo xoolo badanba qaban Gooja Cadda laga baxaya si deg dega. Iyadaa la kala furfuraya, habraha tishuushgelaya, iyagaa ciidamadii ka kala furfurmaya. Arrintan Garaad Jaamacuu soo dhaweynaya, Dhulbahanta inta caqli galeena diyaar bay yihiin. Cabdullahi Yuusuf aqaaxa noogu iman jiray isagoo Siyaad Barre la dagaalamaya, yeena Cumar Jees iyo nimankii Majarteen iyo kuwii Daarood Ismaaciil. Ninkii la dagaalamayana waa Daarood. Saakana idinku soo ina Cambaasho ma haysataan? Anigu Cambaashaan diyaar wahay, Cambaasho Ilaas Caanood inaan noqono. Anigu cadowga gudahaan diyaar wahay, Soomaali weyn baan diyaar wahay, calanka buluugga qolada haysata inaan kasoo barbar dagaalamaan diyaar wahay, Daarood Ismaaciil inaan ka barbar dagaalamaan diyaar wahay, reerku Siyaad Barre kasoo jeeda inaan ka barbar dagaalamaan diyaar wahay. Waa baxaysaan. Ajandahayguna waxa weeye deegaankayga ka baxa. Reer qabiille iga yar ima talin karaan, Habara wali ima talin karto. Tala aan wada leenay hadday diido, isxukumayaal waanu ogol lahay, laakiin la xukumayaal ma ogolin. 32 sanana dulqaad bay ahayd. Qabiilka iga yar Iyo ka iga weynba isxukumayaal baan ogolahay. Ku iga yarina inuu ku riyoodo inuu aniga i xukumo weligay waa beentiisa. Afka kama odhan ee meel kale ka yidhi. Waa maqlaysaan? Waa kala tegaynaa, way baxayaan, guriga hooyood bay ku noqonayaan. Waana qasab. Waa tishiish, waa kala furfur, waa burbur, waa urursi, waa kala yaac. Waanan ku kalsoonahay qurba joogta iyo dadka maalka haya inay nimanka ilaalinaya. Waan ku kalsoonahay xoolaha dalka iyaga dhex yaalla, gawaadhidayada four wheel drive-ka iyo dadka dhallinyaradayada dhaaranaysa xoogga ah. Dhammaantood intaasoo laysu geeyey ayaa guusha keentaa. Qolo diyaar garowdeyna maba jirto dunida. Qoryaha iyagu waa diyaar, dadka iyagu waa diyaar. Intuu damiirku diyaar yahay, wax waliba waa diyaar. Ilaahayna markuu wax ku siinaya, dadkeedu ku siiya, hubkeeda kuma siiyo, lacagteedana kuma siiyo, baasuukaheedana kuma siiyo, dadkeedu ku siiya. Qofka dadkeeda haystaa darajo gaadha. Waad fahantaan u malaynaya. Marka annagu waanu haysanaa, waanu diyaar garaysanay. Intuu ilmo yaroo 16 jir Hargeysa ka dhaaranayo, kitaab ku marayo inuu deegaankiisa iyo dadkiisa aan qabiil kale ugu dul tukalinaynin, ama Daarood Ismaaciil ama Digil iyo Mirifle, cidday doonto ha noqoto, uu ka barbar dagaalamayo. Ilahay waxbuu siiyey reerkani, waa diyaar. Dagaal bay diyaar u yihiin, nabad bay diyaar u yihiin, colaad bay diyaar u yihiin, baasuukay diyaar u yihiin, kala gurashay diyaar u yihiin. Ma maqlaysaan? Waxaad diyaarisaan baanu diyaar u nahay. Muttafiqun calayhi weeye. Waan idiin furay qadka telefoonka mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan iyo idaacadda mar labaad baan salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Su-aal baadna weydiisay haddii aanu nahay qurba joogta. Wallahi bilaahi tallaahi diyaar baanu ula nahay.
Haye.
Jamaahiirtaa kacday ee u dhaaratay xaqooda wada baanu leenahay. Haddii aad noo baahataan, kuwa idinla joogana waa nahay, maalkiina waa idiin haynaa. Ani ahaan, ani maaha, waa aniga. Waanad garanaysaa Liibaanow, ku qoro tob, qof walba dee liis baad haysataaye. Sidaa weeye. Waa xilligii dambe, aniga waa idinka tegaya, berruma daawan doonaa wixii halkan ka yimaada.
Aad baan ku salaamaya.
Marka ballankeenu waa baxay iyo halkaynu isla ogeyn. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnaa. Marka ujeeddaduna waxa weeyaan in aynu dhammaanteenba meel wada tegayno. Qaar baa odhanaya mee Burco laga bilaabo, mee Hargeysa laga bilaabo, meel meel laga bilaabo. Mar halkay ka bilowdeen ay tegi waayeen ee adduunkuna yidhi ka baxay, ka bixi waayeen, ayay moraal jabayaan. Ma fahamteen? Waxaan kaloo dhan iyagaa isbilaabaya, waxa kale oo dhan iyagaa isbilaabaya. Haddaa maqlaysaan, dhammaan waxa kale oo dhan way isbilaabaya. Aniga targetkayga waa dekada Berbera. Ciise Muuse markuu imka deegaankan ka wada qaxo ee aan ciidanka dejiyo, ee ciidanka inta soo hadhay iyo intaanaan iska hor keeno, ee labadaasi madaxa saa isula galaan. Haddaa maqlaysaa, ciidanku qabiil buu kala baxayaa, reero, xaalad colaadeedna dalkuu gelaya Sheekh Isxaaq dhexdiisa. Dhankii doonaha loo kala safto, wax macnaa samaynaysaa ka kuma jirto. Marka awood Gooja Cadde lagu jiraa meeshii ma taallo. Waa fahamtay maan malaynaya. Haddaan Gooja Cadde laga soo baxana, Habar Jeclo waa inay hub hesho, Dhulbahanta iskaga ilaaliso oo ay deegaankeedii ku ilaashato.
Halo.
Ile gambar baa laysugu fadhiyaa. Marka in Habar Jeclaa la hadhaysa, Habar Awal iyo Habar Jeclo na laba dagaal oo laba qaybood ma qaadi karto, laba colaadoodna ma qaadi karto. Waa fahamtay maan malaynaya. Ciidamadii Habar Awalna moraal ahaan bay u burburayaan marka la arko ciidamo Garxajis oo habaysan oo meel fadhiya oo arrintaa u diyaara. Waxaan kalena telefoon baa lagu hagaya, magaalo heblaayo, saacad heblaayo, goob heblaayo, halkan bayska laga dirayo, waa halka laga duulayo, wax walba laga hagayo saaxadda dalka. Ka madaxtooyada fadhiya, ka Hargeysa fadhiya, ka airportka fadhiya, ka Berbera fadhiya, ka Cali Saahid fadhiya, dhalinyarada reer miiga, reer magaalka, gaasdhagoolka, waxaan oo dhani waxay helayaan channel laga waraabinayo. Colaadina dalka way dhex taallaa oo waa tan jugjug, waxaan oo dhani meeshay wada dhex yaallaan. Haddaad maqasay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa qoloma?
Waxaan waa Garxajis.
Haye.
Anuu su-aalihii aad weydiisay, qurbajoog baanahay. Waxaan leeyahay horta kow, laba kelmadoodun baan kusoo koobaya. Dagaalkani wuxuu aniga ila yahay oo uu dad badan oo kalena leeyahay dulinimada intaa leeg ee sii soconaysa inaan dib loogu noolaan. Wuxuu banaynayaana in maaragtay in badan la abiyey oo wanaagga laga shaqeeyey. Marka waxay ila tahay inuu jihaad yahay. Waa jihaad. Ka lacagta soo bixinaya waa jihaad, ka maxaa hayday dagaalka gelaya waa jihaad, si aynaan aakhirana u seegin oo aynaan naftaa Ilaahay inoo dhiibtay aynaan dulin dusha uga saarin.
Waa in layska dhiciyo waxan oo layska dulqaado oo laga dagaalamo. Hadday noqoto halkaa la tegayo, hadday noqoto kharash lasoo bixinayo, wixii karaankayga ah intaba diyaar baanu ah. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, Garxajis, qolada qurbajoogtana intaasaa hayso inay sii daayaan waan jeclaa, laakiin inay diyaar yihiin waa diyaar. Xoolaha iyagii baaba diyaara, adhiga iyagii baa diyaara, geela iyagii baa diyaara, gawaadhida iyagii baa diyaara. Waa maqasheen, waa batrol iyo waxaan la yidhaha saanada, saanad wax kaloo loo baahanyay ma jirto. Laakiin geela iyo adhiga iyagaanu cunaynaa, gawaadhidana guryaha iyagaa bay yaallaa. Haddaa maqlaysaa, inaa cadda guda hadduu xataa noo imaada, isagaanu ka qaadanaynu ka dejinayna oo lugaynaya. Four wheel drive-ka naloo imanaya, guryaha kuwa yaallay dhalinyaradu noola soo baxsanaysaa. Odayga macaanka qabaanu leenahay lugee ee inanka dhalay. Maqlaysaa, guryaha lagala soo baxsanaya. Mid ina yariba intuu qorigiina soo xada, gaadhigiina soo xada, waa halkan imanaya, qadiyadda reer ku imanaya. Odaygiina wuxuu leeyahay, aabba sii lugee, macaan baad qaadoo sankorow baad ku jirtaa oo malakulmoodka daaqada kaa daawanaye, cadceedda lugee inta dalka laysugu imanayo. Marka oday oo dhani wuu lugaynaya, habartii gaadhi saarani way lugaynaysaa, ciyaalku jimicsi bay idin siinayaan hooye iyo aabbo. Haddaad maqlaysaan, qoryaha bakhaarada yaalla ee bagaashka lagu ilaalinayo iyo baastada yarna waa la soo qaadaya, ciyaalkaa soo qaadaya. Odayga macaanka qabana waad lugaysiinaysaa, dhiikarka macaanka waxaasoo dhan dhididka loo qaatay. Marka gawaadhida iyadu waa buux. Qurba joogta waxaa loo baahaya doonta yara Yaman Boosaaso kasoo degaysa, qoladan iyo Boosaas iyo wadadan sida loo soo dhaafinayana nin Ilaahay Soomaali baray baa arag ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileec goob kastoo la istaago. Haddaa maqlaysaan, Boqor Burhaan baaban kala hadla markaan cimrada joogo, saana dhime xaafadii waan usoo socdaa, siri bo cimradan ka baxo. Haddaa maqlaysaan, waa boqorkii weynaa ee Boosaaso fadhiyey iyo Qardho. Halkan kale iyo garaadada iyo daraawiishtana anigaaba darwiisha, anigaygana ay arkaysaan baa darwiisha, anigaa faqasha, anaa calan buluuga, anaa cadowga gudaha, anaa Soomaali weyn oo Soomaali yar yar oo Soomaali balbalaaga. Haddaa maqlaysaan, anaa qayaada oo ugaadhyahana oo bahabar samaa oo bahabar gabdoona oo bahabar garxajisa. Waa maqlaysaan, anaa bahaba naara, qalaas iyo dhibci iyo dhiq haddaad maqashay, jug iyo gig iyo dam baa ka dambaynaysa, iyaduna taasay dhacaysaa. Marka ayaynan waxbaba isugu sheekayna. Waxaas waxay damac kursi iyo faqash oo Xamar baa laga soo taageer oo laga soo taageer. Waar baasuuka lagaga soo ridaya, waar Gooja Caddeka ku jiraan dirsanaya oon leeyahay shaqo qaran raac oo dhiboogan gal. Ninkani waa shaqadaydu waxan. Haddaa maqlaysaa, goobta aa fadhidaan baa diiradda laydinku saaraya. Maxaa qurba joogtaan diraya, halkaasaa laydinku saaraya. Taa Laascaanood, headquarterka Laascaanoodna waa qayb baan ka hagaya, warkaa loo gudbinaya. Kaayaga iyo kuwa yagana waanu hagaynaa. Isku shaqana malihin, ciidamadooda la isku dari maayo. Guutana halkanay fadhiyaysaa, guutana halkaa. War kooxda iyadana siyo qolo waliba guusha keentaan baanu arkaynaa. Ma maqlaysaan? Taasi waa guutooyinka fadhiya Boohoodle iyo Gooja Cadiya Laascaanood. Kala bays baanu ni, qoloba bays bay fadhidaa, qoloba bays bay fadhidaa. Waana intan dhaaranaysaa iyo anigoo ku dhaartay naftayda inaan arrintaa diyaar u lahay. Intaa weeye. Waxaa kale oo dhanna waydin daawan doontaan, daawadayaal bay idinka noqon doontaan siday soo furfuraan. Hadal badani haamama buuxsho, waktiga hadalkana waa lasoo dhaafa. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Horta adiga iyo golahaagaba aad baan u salaamayaa. Barnaamijkana caawa waa dhegaysanayaa. Waxa weeyaan qurba joogga ay sheegaysid dadkaa kamid ah oo Garxajisa. Waxaa naga wallaahaya haddii arrintaas dagaalkaas in la gelayo oo la tegayo, oo aniguna weliba kow ka ahay iyo rag badan oo kaleo weliba ila joogaaba.
Inaad berber istaagaysaan dhalinyaradiina saanaday u baahdaan oo dhan.
Waa dhalinyaradu waa fara badan tahday, niman bah walba le waxa weeyaan diyaar bay u yihiin. Waxa la sugayo oo keliyaati waxa weeyaan inta lagu dhawaaqayo, waana diyaar baa loo yahay in wadankii laskugu imaado oo ina Biixiya taliskiisa habeen dume laga dhigo.
Ay, aad baad umahadsantaha. Qoladii Hartiyeed baan markaa iyagana u dhiibaya deegaanka lahaa, talada waxbay ku leeyihiin. Waa qoladan deegaankooda ku soconno, waa qoladana soo dhaweynaysa, waa qorka deegaan kale. Haye, ka warrama deegaanka iyaga ha ka baxaan taliska Muuse Biixi iyo jabhadda ee Sanam soo maydaan odhan. Waxaanu leenahay gaalakahadheenka wixii isdaba socda, bahayi dorintii lasoo lugooyey Somaliland, qolada Subeera walaa Sacad Muuse, deegaanada iyada ha ka baxaan, ka Dhulbahantana ha uga baxaan, ha ku noqdaan deegaankii lo'da ay ku lahaayeen. Kii loo dhaqan jiray iyo kii gallay beeran jiray galladiisii iyo hadhuurkiisii ha ku noqdo. Ka Dhulbahantana ha ka baxo, kaayagana ha ka baxo. Ma maqlaysaa?
Taasaanu idinla barbarleyna. Qoladii Dhulbahanti caawa hadlaysana iyagana iminkaan soo fasaxay, waa fasaxantiin ile deegaankiinii weeyaan. Haddaa maqlaysaa intaasoo Garxaji soo dhaaranaysay, intiina Laascaanood iyo Buuhoodle iga dhegaysanaysaa, diyaar ma u tiidiin oo mana soo dhawaynaysaan? Oo ciidamadan inkastoo dee madaxdu ballan qaadayso, shacbi ahaan may soo dhaweynaysaa? Idinkana intaasaan idin weydiinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, waa qolama?
Waa Arab.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, waxaad iga warantaa.
Haye.
Dagaalka muxuu Garxasu gelaya loo gelayaa? Dagaalka la gelaya maxaa u gelaysaa?
Haye, adigu awowgaa magacii?
Ya?
Awowgaa magacii?
Axmed.
Waayo, abtirso Axmed ilaa Arab Sheekh Saxaaq ku gee. Axmed ka bilow.
Ya?
Haddii kaloon ku baloob garaynaya, Axmed ka bilow, Sheekh Saxaaq ku gee.
Axmed baan ka Sheekh Saxaaq baan ku geeyaa.
Soo xafid waaye, dayuus wara Jigjigeer ka soo hadlaya. Orada soo xafid, waxa waa kula darisay stadiumka qabo. Waa qoladii Habara Walo caawa Arab ku wada waalatay oo wada dhuumatay. Daad maqlaysaa? Maxay idin Arab ugu dhuumanaya? Reerkan Axmed Gurey dhex fadhiya idin ugu buuqi ee idin ugu samayn doontaa. Haddaad doontaana ku darsada, haddaad doontaana iska daaya. Maxay idin ugu orda? 94-kii waad ku darsatay, caawana intaad tagto kusoo darso. Maqlaysaa? Cid kalena doono ma la sanaawina, qabuuraha ka soo saar. Dayuus ilaa dayuus, iyagiiba caawa khalkhal Arab ku wada waashay oo isla liiban. Arab wax ka sheego.
Halo, Alcadaala.
Arab kursi kuma haysto, iyagu kursi kuma haystaan. Waa reerka bartaa fadhiya, maxaa isu sheeganayna aanu ka wada hadlaynaaba ee xataa iiba geynayaba reerkaa aniga i dhalaya meesha iska fadhiya orordoo shaqa yeesha. Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa Liibaan Samatalisow, in adeer idaacadaada iyo adiga iyo ciidankaagaba waa salaamayaa. Sharaftiyo karaama korkaaga ha ahaato. Waxaan doonaya inaan tala yar aan ku darsado, maadaamaan jamaahiirtiidii ka horreysaynahay waddadaan marnay inaan martaan.
Si fiican.
Marka waxa weeya, wax waliba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Wax la isku mashquuliyaa ma jirto, wax loo baahan yahay oo maaragtay laga digtoonaadaa ma jiro. Wax waliba iyagaa iswadaya. Annagoo dhagaxaysana oo aan cidinala socon, aan cid la tashan baanu dagaalka gallay. Number one waxa ka ahaa inaanan waxa dhibanaya, waxa dhaawacmaya u joojin, ka nixin, dan ka lahayn, ku maaragtay niyad jabin, ka joogsan. Waxna celiye iyo waxna xakameeyo maalin gudaheed baa 20na laga dilay. Waxna xakameeyey, waxna celiyaba waa la waayey. Muusaa yaabay haddaad maqashay. Waxa way dadaan joogsanayn, xabaddu wax ka tarayn, gaariga taayirkiisa wax ka celinayn, doonaya goolka ay leeyihiin ka weyn yahay calankooda sita, dhagaxooda sita, dhiig u joojinayn, dhaawac u joojinayn baan horta waa inay sidaa noqdaan. Ta kale, Gooja Cadde iyo halkan annagaa diyaar oo fujinayna. Meesha khalkhalka weyni ka dhacaya waa Oog oo taliskii weynaaya, meeshay dhaawaca dhiganayeen, meydka ku aasanayeen, cuntada u taalay, lagu kala bedelayey, maaragtay xukuumaddu fadhido taliska u ahayd maanta. Waayo Gooja Cadde talis weyn maaha, waa meel maaragtay ay og yihiin inaanay joogayn. Wixii o dhan hataa halka khalkhal yar ka dhaco, si automatiga bay lafahooda ula baxsanaya. Halka haddaad in yar u dhaqaajisaan dhiishka, wallahi baan habeen cidi.
Ma kula tahay halkaa iyo Gooja Caddaba in la fadhiyayo markaan anigu ciidamo ku samaysta gobolka Sool iyo Buuhoodlaba iyo Caynba, saddexda gobol bay le waan dhex wareegayaa.
Adigu wax walbana agtaya waxa weeyaan free buu Garxajiso yahay. Garxajis waa reerkii ugu horreeyay dulmiga diiday. Say u diideen baan anaguna u diidannahay. Siday u dhaheen waa wixii 94-kii nagu dhacay, waxaa Dhulbaanta lagu wado baan anaguna ku qaadanay. Haddii aad oog sanqadh ka ridid, wallaahi buuna ilaa guriga Moorgan cidi u fadhiyay. Bari iyo galbeedna weeye dalku. Wixii baraya annagaa gacanta ku qabanayna, wax shaqaa kuma lihid. Habar si toosa loo wada hadlaya. Jeegaantu waa bariya galbeede. Jeegaantu bari annagay naga baqayaan, laba dagaal lama wada geli karaan, Dhulbaantiya Garxajisna iskama celin karaan. Sida caadiga ah jeegaanta bari annagaa gacanta ku hayna, idinku ta galbeed iska celiya. Lambar one Gooja Cadda annagaa ku filana, idinku taliska oo khalkhalgeliya. Waaba intaa keliyaba. Waa mujaahidadii weyneed ee jamaahiirta hogaamin jirtay, waa taliyihii ciidanka jamaahiirta. Annagaa Gooja Cadda ku filan oo Dhulbahanta oo Hartiya, idinku taliska ooga oo idinku leedihiin oo magaaladiiniya.
Siidhiga u yeedhiya, siidhiga meeshay ka sugayeen xabadda ku u caseeya, hawada ha u casaato. Xiniyihii Garxajis, libaaxnimadii awalba idinkaa Siyaad Barre dalka ka xoreeyo ka saaray. Idinkaa waxa weeye dalkii aad xorayseen baa dib laydinku xoreeyey. Waa inaad tustaan back up inaad samayseen, sidaad doontaan yeeshaan. Maanta rabtaan dulqaadka badisaan, maanta rabtaan cirkiiyo dhulkaba aad isku soo duminaysaan. Gooja Caddana annagaa ku filan, idinkuna taliska Oog la wareega. Sheegaanta barina annagaa ku filan. Habar Jecla wayna maqlaysaa, garaadadeedaa la hadlay, siyaasiyiintayadaa la hadlay. Wallaahi Ilaah naga cesho way leeyihiin, laakiin 100-ka sanoo soo socda mayd Habar Jeclaa waa daadsanaanaya, lafahoodu waa daadsanaanaya. Idinkuna jeegaanta galbeed ka adkidin, annaguna tabari annaga ka adag. Habar Jeclo ma maxiniyay laba meelood kaga dagaalantay leedahay, quwaday laba meelood kaga dagaalantay leedahay. Wallahi annagaa saa katiinad uga haynaa, Ilaahay oo naga qabta mooye aadana naga qabanayaana jirin. Idinkuna ta galbeed ka dhaansada. Dee wayna maqlayaan, si fiican ay isu dhegaystaan. Waa Dhulbahanti iyo oodihiisii wataa yaa oo Habar Jecla ku ballamay inay Caynaba iyo Burco berigeeda intay ugu yimaadaan halka xabaalo uga dhigaan oo cagaf cagaf ku aasaan. Waana maqlayaa Alcadaala, waa idaacaddii weyneyd uu dhegaysanayey ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee maxay toolay Maxamed Kaahin, odaygii Saleebaan Gaal ahaa, Muuse Biixi iyo jeegaantii oo dhan, macaa kii komishinkee doorashada qaban waayey. Ila dalka jeegaan baa xukunto, guddoomiyaha maxkamaddu waa nin jeegaano, jaranka ciidanku waa jeegaano, wasiirku waa jeegaano, maxay tolay wax waliba waa jeegaane. Jeegaanta bari annagaa ka adaga, ta galbeedka adkaada. Warkuna waa dhan yahay, suldaan.
Waa mahadsanta. Muhiimaddu anigu aan lahaa waxa weeyaanan ku dhaarinayay kuwan Gooja Cadde how far ay tegi karaan oo dhaartooda ay ahayd. Haddaba maqlaysaan oo xataa aad Gooja Cadde weerarayso, anogay Gooja Cadde ilaa Og inaad idinku saaraysaan oo sifaynaysaan oo aad Taleex iyo Xudun iyo magaalooyinkii waaweynaa iyo kastamkii Tukaraq iyo magaaladii lafdhabarta caasimadii Daraawiisheeda Hartiyeed iyo waxa weeye Taleex iyo Xudun iyo intaasoo magaalo gacanta kaga haysaan oo toddoba guuto la wareegteen. Waan ogahay inaa intaasoo sarkaal mariseen oo qalbi iyo quluubba jabiseen. Waan ogahay riyadii ictiraafku inay dhimatay. Waan ogahay in qalaasiyadu ay meeshii gabagabeeyeen, ay qalaas kaga dhigeen laantii yaray gebigeediiba. Inuu Garaad Jaamac sare u dhawaaqo yidhi waryaa laydin dabarkin qabiil dowlad noqon waaye, uu diiday qabiil kale oo dariskiisa inay maamulaan oo carruurtiisa u taliyaan. Laakiin annaga ajandaha iyagu waxa weeye in dhallinyarada base military loo sameeyo, weerarka meel wal oo aanu kala kulanno iyo goob wal oo aanu kala kulanno. Markay dhallinyaradaasi tababarka iyo hawsha iyo waxaasoo dhan wada dhammaadaan, saacad wal oo ay kala kulmayaan iyo goob walba inaanu ugu tagno oo aanu ka sifayno wixii Somaliland ka amar qaadanaya. Ma maqlaysaan? Titlekay doonaanna ha noogu yeedhaane, fasax baanuna annagu faqash baanu naqaanaa, fadhataanu naqaanaa, gaala ka hadheen baanu naqaanaa, ahlunaar baanu naqaanaa, Musabixi baanu naqaanaa, qabiilkiisu waa Habarawal, reeraanu naqaanaa. Hadday sasoo urdaanna magac bay leeyihiin, hadday kala ururaanna magac bay leeyihiin, laakiin cidna xukumi kartaa ma jirto. Wax allaala waxay doonaanna hanagu sheegaan. Waa fahanteen? Halkaa bayskaa markaan helno ee intani ay tababarato, inta gudaha iyadaaba automatic laysu furfuraysa. Habraa la yidhahdaa, ismaba haysan karto hadday base military hesho.
Calaykum Liban.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ila basekii military Caare waxaa baabiiyey damaca kursiga ina Ciro. Kan maxaa baabiinaya? Ma nin baa odhanaya kaale habliina ka fataalo guryaha laga qaato? Ma nin baa odhanaya habliina naaska lagaga tunto? Ma nin baa odhanaya laba nin oo isu ilmaadeen maxkamad waxa kaaga walaaqaan? Waayo dayuuskaasi man huwa waman abuuh, aabihii waayo ninkaasi noo imanaya isaa nagu odhanaya habeenaan. Ila marka hore damac baa jiray, doqonnimada loo qaadanayay. Saakase damac ma yaalo, waa dhulka ka baxa nagala guura. Ciise Muuse ha guuro, deegaanada iyadana taliska Somaliland ka baxo. Waa intaa, wax kaloon leenahay ma jirto. Hallo.
Assalaamu calaykum Liban Cadaala.
Wacalaykum asalaam. Daraawiishti miya?
Liban, waa ku salaamaya, waa Darwiish.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow garaad.
Waan ku salaamayaa Liban Cadaala, adig iyo asxaabta iyo dadka ku xidhanba iyo dhammaan daawadayaasha ku daawanayaba. Liban, wixii fikiraan kugu soo kordhinaya. Horta wuxuu ku dayanaya Ismaaciil Cumar Geele, uu isleeyahay sidiisa yeel. Marka been buu isku sheegayaa, laakiin waxaa fudud intaanan la samaynba jamhadba waxa kasii horeysa. Hargeysa waxaa jira Garxajis wuxuu leeyahay 20,000 oo Leyla Calaawiya, 20,000 oo xaajadood buu leeyahay.
Waxaa la samayn karaa afar dhashiike, shan dhashiike. Hargeysa dadku waxay ilaaween inay xabadda maqlaan keliya afar dhashi.
Waay, aad baad umahadsanta. Wixii tala iyo tusaalaha daaha dabadiisa ayaa lasoo gudbinaya iyo waktigeeda ay yaalaan, laakiin arrinta koowaad ee furani waa tan. Haddaa maqlaysaan, hoggaan baana idinku yidhi aragtida iyo visionka iyo arrin la ikhtiraacay wax laga bedelaya maaha. Ciddii imanaysuunbaa tan wax layska weydiinaya. Wixii kale ee dhan 150 hoggaan buu beeshu leedahay iyo ciddii kale wadagelaysaa, laakiin annaga taayadu way noo jeexantay.